In aad walaalkay aanad keenin, qasab baad ku keenaysaa walaalkay. Waxaan dhahay, taad gurigaa kasoo saaraysa soomeyi lama keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaa. Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedahay tiri magaciisa?
Kabeya Tumba, waa nin madowba.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabbahay.
Adigu waa gabar cad baa tahay, aabbaha soo madow yahay. Haye.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhig Soomaaliyeed baan ugu jiraa.
Hooyada Isaaqa u egta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Haye, soco, haye.
Waxaa dhacday inuu i garaaco oo iga yidhaahdo, sideed naagteeda afka ugu dhigatay, naagteeda waa fargaadisay, ilow ilow ninka keena. Waaniga dhahay, ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysay sooma ahayn? Tay hooyadayo xanuunsan ee dhimatay ee caynaysay soomay ahayn? Taa gurigiina kasoo saartay soomaan ahayn? Dee idhaaf waan dhahay, anaa nolosheeda samaystay, imeyni doondoonin, idaaya noo. Social media isla soo fadhiisanay 2021-kii. Waa i cayday, waan is caynay, xaqiiqdii baan sheegay. Adeer, gurigeygu waa afar maqsin. Adeer, inaan ku dhihina abti, abtibaadii tahay bacdamaad Soomaali tahay.
Adeerna ku heeso gabar Afrikaana tahay.
Gurigeygu waa afar maqsin, adeer. Suusoolka intay iseexisay aniga ubadkayga ayay turaaxadda, maaragta turaaxad maxaa u taqaantaa, go'a sariirta lagu goglo, ayaan aniga ubadkaygu huwanaynay barafkiiyo dhacayo aqalkoo bilaahiida hoosta basementka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Waa aamusay. Social media isku soo caynay, way isoo cayday, hooyaday bay cayday, hooyaday bay dhalo ku sheegtay, isagii bay tunka soo qabatay, social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, hooyadeed hal habeen baan wasay, hal habeen ayaan la seexday oo hooyada dhilay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Social mediaha markaan Africa ka imanayay, waxaan ahaa naag u dooda qarannimadeeda iyo wadanimadeeda, waayo waxaa jira mucaarad iyo muxaafid.
Waayo.
Anigu muxaafid baan ahay, dowladaydan aaminsanaay oo dadka iyadoo anoo Afrika joogaan dowladayda u hadli jiray.
Waayo.
Waxaa jirnay ay dhegeyso, intaan horta guriga kusoo sheeka dhaafay, guriga ka bixin, waxay ka tiri, dhegeyso, ninka Nabadiid la yiraahdo ma deynaysaa? Waa in adeerkayo, waa nin Ciise.
Nabadiid waa aqaanaa, mucaaradka.
Social mediaha ma ka baxaysaa? Waxaan dhahay, ninka Nabadiid la yiraahdo gabdhaha reer Jabuuti buu ku tilmaamay dhilo, oo annaku dhilooyin mayna, sharaf baan leenahay. Waana u jawaabayaa talabaadna, isna waa macaarad, anna muxaafid baan ahay. Haddii aad arrimaha ka gaabsan weyda, bay ka tiri, noloshaada inta ka dhiman waad ka carcaaray. Waa bilowgii taas ku jirna taas. Ciyaartii halkii bay nooga sii bilaabmatay. Adeer, waxaan sheegay dhibtii aan ku qabay, waan afdilaacsaday, waan hadlay, waan caburnaa, waan matagay.
Waayo.
Markii aan matagay, googaa cigale, googaa cigale, googaa cigale, social media isla oranay, waa ka aamusay. Maxkamad bay maad aragtay aan doonaynaa la maro. Haddana waxaa leeyahay, aabahaaga ku keenay halkan oo indhaha kuu furay maa ku kala celine, waalid inkaaraaba noqon bay ishiisa kamaba soo haraysid.
Waayo.
Waa aamusay. Waxaan guursaday 2021-kii ayaan wiil Faransiiska jooga isguursanay.
Kii horena aawo? Kii hore aawo, laba u dhashay?
Kaasi abti uu dhinto, uu baxsaday.
Wuxuu dhintuu baxsaday?
Ha.
What does mean?
That's mean African kuwaa ku kala tegnay.
Ah, ka uu nool yahay, laakiin waa kala tagteen macnaha.
Ha.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilaan guursaday, laygama filanayn markaa caydaan caytamay iyo dagaalkii aan islaynay iyo wixii oo dhan. Waxaa la moodaya inaan keenaya still ninkii.